Munaasabad lagu shaacinayay mudugga laba beelood oo noqday garab iyo gaashaan ku midoobay dhaqankii soo jireenka ah ee Soomaalidu lahayd ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee bartamaha magaalada Burco. Munaasabadani ayaan ahayn mid siyaasadeed, balse waxay ahayd mid dhaqameed, waxaana ka soo qayb galay inta badan cuqaasha, salaadiinta iyo odayaasha labadani beelood ee midoobay iyo weliba garab dhaqameedyo fara badan oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi daafuray labada caaqil ee beelahani midoobay, waxayna si rasmiya goobtaasi uga shaaciyeen inay maanta wixii ka dambaysa ay yihiin dad gacal iyo xigaala, islamarkaana ku midoobay danahooda gaarka. Waa kuwan Caaqil Daawud Cismaan Axmed iyo Caaqil Axmed Xasan Jaamac Dheglas oo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo sida markaa ciwaankeedu boorka ka muuqdo, markaa laba reer oo Beyle iyo Faahi iyo Faarax ay ku midoobeen ayaa markaa halkan aan maanta markaa ku qabanayna. Intaa ka bacdi, ma aha sida markaa waxa weeyaan xafladdan aanu qabanay. Haddaan in yar markaa aan ujeeddada aanu u qabanay aan ishaaro, waxaa markaa sida ka muuqata waxa weeyaan waa midow. Wax kale oo markaa waxa weeyaan siyaadaha oo ku dhex jira ma jiro. Laba reer oo walaala ah oo awalba iskaashi markaa waxa weeyaan uu ka dhexeeyey ayaa markaa go'aansaday shirar ay qabsadeen kabacdi inay markaa midoobaan oo i midoobaan danaha hooda, waxqabadka, horumarka iyo markaa iskaashiga.
Ergooyinka sharafta leh ee halka ka soo qayb galay, ee salaadiinta leh, ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee culima awdiinka leh, ee waxgaradka kale leh ayaan dhammaantood aada iyo aada u salaamayaa. Waqtiga qaaliga ee ay noo soo hureen ee ay nagala soo qayb galeen xafladatan aanu annagu ku soo casuulnay awgeed, waqtigoodii noo soo hureen qaaliga ahaa, aada iyo aad baa walaalayaal u salaaman tihiin. Intaa kabacdi waxaan u malaynayaa boorkan halka ka muuqanaya dee dadku oo idin soo bandhigay mana aha sidii caaqilkii horeba sheegay, Caaqil Daawud, in cid laga midoobay, cidda loo midoobay. Waxaa loo midoobayaa labada beelood, Baylo Faarax iyo Faayo Faarax. Waxay ka midoobeen wax iskaashigooda, danaha hoose ee iyaga waxqabadkooda ayay u midoobeen.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad, aqoon-yahan Rashiid Samatar Warsame, cuqaal tiro badan iyo inta badan odayaashii ka soo qayb galay shirkani, waxayna arrinkani ku tilmaameen mid guul u ah labadani beelood ee ku midoobay.
U mahad celinaynaa labadan beelood ee Faahiye iyo Beyle ee halkan munaasibadda iyagoo walba ahaa laba reeroo walaalaa munaasibadda halkan ku qabsaday ay ku iclaaminayaan inay midnimo ku samaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, martiqaadka ay nagu soo martiqaadeenna waa uga mahadnaqaynaa.
Labada beelood ee halkan ku midoobay waa soo dhaweynaa, sida ragga horeba yidhaahdeen xigaalkii aad iyo aad baan ku taageeraynaa. Midooba ay yidhahdeen waa midoobaynaa, aad iyo aad bayaan ugu hambalyeynaynaa.
Hore waxaanu soo dhaweynaynaa midnimada labadaa reer ee Faarax Cabdille ayaanu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa. Markii hore waxaa la sheegi jiray laba reer oo qura, Axmed Faarax iyo Daahir Faarax. Maanta waxaa lagu soo biiray quwad saddexaad oo midigtayada timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Waa ka halkaa ku qoran, kaas uun baan leeyahay ayaan ku daba tukanaynaa. Ilaah baa loo tukadaaya kaayaga siyaasi ah iyo kaayaga waxdoon, laakiin abgaalku wuxuu yidhahdaa durbaan waxa loo tagaa qasdi. Qasdiga dambe hadduu siyaasad noqdona waa idinla imaanayna.
Gabagabadii xildhibaan Siciid Raage oo goobtaasi soo xidhay ayaa ugu hambaliyeeyey labadani beelood midowgan ay midoobeen, isagoona xusay in beelahan mid ka mida ay yihiin kuwii uu codkooda ku soo baxay. Waa kan xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shaqaysa ay ugu horeeyaan cuqaashu Oona halkudhegeedu yahay waxqabsi, waxqabsigaas oo ah mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Ugu horreyn, anigoo ah xildhibaankii ay doorteen beelahan meel ka mid ah, waan taageersanaya, waanu hambalyeynayaa, waxaan u rajaynayaa inuu mustaqbal guud oo wanaagsan gaadho. Haasaawihii kaftankii waxaa dhameeyey abwaanka. Cid beelaha faratasaysanaysaa ma jirto. Siyaasadda iyo dhaqankaba waa la isku gardaadiyaa, waa la isku taageeraa. Dunidii baa ka maarmi weyday xulufo iyo iskaashi. Wadajirku iyo midnimaduna waxa weeye halka lagu gaaro horumarka. Dhammaan akhyaarta sharafta leh.